Waan tegey, kadib waxaa lagu odhanaya kamarad ma wadataa? Kadib taas waxay ku noqonaysaa qofka aan wadan kamarad caqabad inuu helo shaqo markiiba taas.
Hamigaygu wuxuu ahaa inaan kasoo muuqdo warbaahinta Soomaaliyeed, in balse may dhicintaasi oo hamigii aan ka lahaa warbaahinta may.
Waa Axmed Maxamuud Cumar iyo Xamse Muuse Cabdi oo ka mid ah dhalinyarta barta mihnada saxaafadda. Waxay muddo ku haminayeen marka u dhammaado koorsooyinka tababarka saxaafadda inay ka howlgalaan warbaahinta noocyada kala duwan, balse taa ma aysan dhicin. Waxaa ku horgudbanaaday gidaar weyn oo aysan dhaafi karin. Haddaba waa maxay caqabadaha haysta dhalintan da'da yar ee u diidaya fursadaha shaqo ee warbaahinta Soomaalida qeybaheeda kala duwan ka helaan?
Axmed, dabcan waxaad ka mid tahay dhalinyarta bartay mihnada saxaafadda ee weli aan fursad u helin inuu ka howlgalo warbaahinta Soomaalida. Waxaa jira caqabado badan oo dhalinyarta haysta oo u diidaya inay warbaahinta Soomaalida ka howlgalaan. Marka caqabadahaasi maxaad ka xusi kartaa?
Runtii caqabado badan baa jira oo haysta dhalinyarta saxafiyiinta. Caqabadahaas oo ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, markaas taa amba TV aad u tagto oo kale, waxa lagu weydiinaya halkii dee imtixaan laga qaadi lahaa amba dee interview laga qaadi lahaa ee dee la eegi lahaa dee meeqaamkaaga amba aqoontaada halkii gaadhsiisan tahay, waxaa lagu weydiinaya kamarad ma haysataa? Taasina waxay noqotay caqabad hortaagan dhalinyarada oo u diiday in ay badiyaan ka shaqo galaan TV-yada oo si fudud shaqada ku helaan. Caqabadahaas ayaa ka mid ah caqabadaha hortaagan.
Ugu horeyntii Xamse, su-aasha ku diina waxay tahay: waa maxay caqabadaha haysta dhalinta da-da yar ee u diidaya inay fursadaha shaqo ee warbaahinta Soomaalida qeybaheeda kala duwan ka helaan?
Waxaan odhan karaa caqabadu way fara badan yihiin. In kow ta koowaad haddaan isku dayo, waxa weeye waa qabiilka. Oo haddaad imika maadaama adoo iminka saxaafadii soo dhameeyey oo aqoonteedii le haddaad istiraahdo shaqo tag, waxaa lagugu xidhayaa qabiilkaaga, oo marka ugu horreysa aad kadinka soo gashid waxaa lagu weydiinaya waa qabiilkaada. Dee taasna waxay kaaga baahanaysaa caaqil ama suldaan ama nin magac leh inaad qaxaystid. In caqabad labaad iyaduna soo raacdaa waxa weeye, inta badan waxa iyadana waxa la isku xidhaa qalab inaad leedahay adigoo cusub oo aan awoodin baan laga yaabaa ayaa lagu weydiinaya inaad qalab ku shaqatay inaad lahayd.
Axmed iyo Xamse ayaa waxaan mar kale weydiiyey dhibaatooyinka ka hortaaga inay ka howlgalaan warbaahinta Soomaalida ee kala duwan. Axmed waxa uu qabaa in haddii uu soo kaxaysan lahaa siyaasi ama cuqaal ay bahwadaag yihiin uu ka soo muuqan lahaa warbaahinta Soomaalida. Dhanka kale, mas-uuliyiinta warbaahinta qaar ayaa iyagu qaba fikirkan ka duwan. Mar aan wax ka weydiiyey inay jirto in warbaahinta qaar aysan ku xulan tayada saxafiga, balse ay yihiin kuwo siyaasiyiin, cuqaal ama bahwadaagnimo ay ku qaataan.
Annagu waxaynu ku xulanaa wariyaasha tayada aqooneed ee dhinaca saxaafadda iyo tababarka ay soo qaateen. Sidoo kale waxaa jira imtixaan aynu ka qaadno. Haddii uu imtixaankaas uu ka gudbo, si toos ah ayuu uga howlgalaa warbaahinta aynu markaasi inagu mas-uulka ka nahay. Balse way jirtaa warbaahinada qaar oo iyagu ka duwan systemka aan inagu ku dhaqmo, oo iyagu dhaliilooyinka dhalinyarta saxaafadda ku cusub ay usoo jeedinayaan waxbaa ka jira, oo iyagu laga yaaba in lagu xiro qalabkii iyo markaa iyo sifo kale oo markaa oo aan ahayn sifihii sharciga ee shaqaaleysiinta ee saxafiyiinta ay maraan. Way dhici kartaa. Hadba waxay ku xidhan tahay mas-uuliyiinta warbaahintaasi ka shaqeeya aqoonta ay u leeyihiin saxaafadda. Haddii iyagu markoodii hore ay ku yimaadeen dee qaab aan sharci ahayn oo iyagu marka waa laga yaabaa iyaguna marka inay maraan isla systemkaas.
Si kastaba ahaatee, iyadoo ay wajahayaan caqabadaha dhalinta ku cusub saxaafadda, ayaa waxaa weli muuqata rajo weyn oo ah dhalintan ay aada ugu haminayaan in aqoontooda lagu soo xusho. Isku soo wada xooriyo, xaaladahan ay la kulmayaan dhalinta barata saxaafadda ayaa waxay saameyn ku yeelan kartaa tayada warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha, maadaama dadka la shaqaalaysiinayo aan loo eegin xirfadda iyo aqoonta ay saxaafadda u leeyihiin. Khaalid Cali Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee ECTV, magaalada Hargeysa.